بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الحافظ رحمه الله تعالى: وعن معقل بن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا على موتاكم ياسين. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان. Nacam, xadiidkaasi baabkeenna wuxuu ku yahay xadiidkii shanaad. Nacam, saxaabigan ah Macqil ibna Yasaara radia allahu canhu, allaha ka raada noqdee, waxaa laga warinaya ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiye korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: iqra'uu ku akhriya calaa mowtaakum, kuwiina sakaraadka ah ama kuwiina dhimanayo, Yaasiin ku akhriya, suuradda magacaa xambaarsan ama leh ku akhriya. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Xaafid Ibnu Xibbaanna wuxuu leeyahay xadiidka waa saxiix, hase yeeshee laguma raacsana, xadiidka daciif weeye. Xadiid xukun laga dhisi karo, xujo noqon karoo loo daliishan karaa ma ahin. Weliba dacfigiisa waa daran yahay, matnigiisa oo iltiraab leh iyo sanadkiisa oo rag aan la aqoonin ay ku jiraan awgii rag badan ayaa daciifiyey, rag badanna way wariyeen. Waxaa wariyey waxaa ku jira Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Ibn Abi Shayba wabnu Maajah, Alxaakim, Bayhaqi, Diyaa Lmaqdisi, raggaasoo dhan way wariyeen. Nacam, ha ahaatee rag badan ayaa haddana daciifiyey oo xadiidka inuu daciif yaho la qaadan karin ku tilmaamay. Wa qaala Annawawiyu fi aladkaar, Nawawi kitaabkiisa adkaarta ah wuxuu ku yidhi: isnaaduhu daciifun, xadiidka sanadkiisa waa daciif, waa tabar yar yahay. Fa fiihi majhuulaani, laba ruuxoon la aqaanin ayaa sanadka ku jirtaa. Laakiin lam yudacifhu Abu Daawuud, hase yeeshee Abu Daawuud ka wariyey ma daciifinin buu yidhi. Wa qaala Ibnu Xajarin, Ibnu Xajar ibn waxaa weeye Alcasqalaani saaxibu alkitaab, isna wuxuu leeyahay: acalahu Ibnu Qataan bililtiraab wa bilwaqfi. Ninka la yidhaahdo Ibn Alqataan, Yaxya Ibn Alqataan, wuxuu laba cilo asna ku sheegay, saddex cilo weliba ku sheegay: iltiraab, isdiidmo iyo kala duduwnaan alfaadiisa ah, iyo xadiidka oo mawquuf ah oo aan macqilba dhaafsanayn, iyo cillo saddexaad oo kaba sii daranoo jahaalati xaali Abilcuthmaan wabiihi, nin Abu Cuthmaan la yidhaahdo sanadka ku jiraa iyo aabbihii oo aan la aqoonin. Nacam. Wa qaala Daara Qutni: hada xadiiثu daciifu lisnaadi majhuulu lmatni. Wuxuu le kani waa xadiid sanadkiisana uu daciif yahay, matnigiisana taxdiisana aanba la aqoonin. Walaa yasixu fi lbaabi xadiiثun. Yaasiin mowtaadkiina ku dul akhriya markay sii dhimanayaan, xadiid ka ansaxay maba la jahelahay ku leeyahay. Nacam, maa yu'khadu min alxadiid, xadiidka matnigiisa waan aragnay, wuxuu ku koobnaa dadkiina dhimanaya suuratu Yaasiin ku akhriya. Xadiidka sidiisa isaga ahaan ma u sugna oo xadiidnima loo daliishan kare, intee loo cuskanayaa? Maba jirta miyaa mase waxbaa ka jira? Shaarixan wuxuu leeyahay: alxadiidu saxaxahu taa'ifatu min alculamaa'i wadacafahu taa'ifatu ukhra. Xadiidku wuxuu yidhi qeyb culammada ka midana waa saxiix yeeleen, qaadna waa daciifiyeen. Wa macnaahu yaxtamilu amrayni. Nacam, xadiidka macnihiisana waxaa ku suura galaysa laba arrimood, labada arrimood midkood in loo jeedo. Alixtimaalu alawal, suuragalka koowaad, An yuraada bihi qiraa'atu asuurati almadkuurati cinda almuxtadar, in loola jeedo suuradda magacaan leh in lagu dul akhriyo qofka sakaraadka ah. Muxtadar qofka markii uu ruuxqaad yahay ooyna nafta welin aan ka baxin ayaa muxtadar la yidhaahdaa. Haddii mayid lagu sheego, yacni wuxuu u dambayn doonaa loo jeedaa un biictibaari maa sayakuunu ah. Macnuhu waa midkaasu yidhi in loo jeedo qofka markii uu ruux qaadayo suuraddaas Yaasiin ku akhriya in loo jeedo waa macnahu, oo fatustaxabu qiraa'atuhaa cinda almuxtadari, oo markaas la jeclaystay qofka in lagu dul akhriyo markii uu ruux baxayo. Halkoo macnohu. Waalixtimaalu athaani, macnaha labaadna wuxuu noqon karaa an yuraada biqiraa'atiha cala almowta bacda mowtihim, in mowtaadka loo akhriyo geeri gadaasheeda. Marka mowtaad in martii hore waxay ahayd markii uu ruux baxayay sakaraadkiisii in lagu akhriyo, lagu dul akhriyo. Macnaha labaadna waxa weeye markuu geeriyoodo ka bacdi mowtaad ahaan in looga akhriyo. Labadaa macno ayaa xadiidka ku suuragelaysaa buu yidhi macnihiisa horta, oo ay noqoto tan dambe qur'aan loo akhriyey oo ajarkiisii loo hadiyeynayo, ajarkiisii looga deeqayo, ilaahw ajarkaa akhrintaydan ajarkeeda hebel sii. Labadaa macnaa ku suuragelaysaa buu yidhi. Macnaha dambe si qoto dheer uga hadli doonaa, sidiisa uraa uga fogaan mayne. Macnihii hore oo ahaa qofka markuu sakaraada suuratu Yaasiin ku akhriya, macnaha hadduu yahay maxaa raad oo kale loo raaci karaa buu leeyahay. Ilaa xadiidkii isma bixinayo, macnihiisa keligiis ma hergelinayo sharciyan, maxaa kale oo kab ahoo kale oo loo raaci kara oo la weheshan karaa soo hare? Nacam, wuxuu leeyahay qaala Imaamu Axmed, Imaam Axmed ibn Xambal ayaa yidhi xadahanaa Safwaana ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi ninkaa Imaamu Axmed u warramahayey, kaanat almashaykhatu yaquuluun idaa quri'at Yaasiin cinda almowta khufifa canhum biha. Wuxuu yidhi mashaa'ikhta sheekhyada waxay dhihi jireen haddii qofka markuu dhimanay suuratu Yaasiin lagu akhriyay dhibka waa ka fududaanaya. Waa hadalko. Nacam, ninka la yidhaahdo Abudardaa'i iyo Abudarna waxaa laga warinaya midkood inuu yidhi rasuulkii Allah ayaa yidhi maa min mayitin yamuutu fayuqra'u cindahu Yaasiin ilaa hawana Allahu calayhi. Aathaartaasna wuxuu leeyahay wuxuu u nisbeeyey ma sugna, oo macnaheeda yahay meyd qof dhimanaya ma jiro oo markii uu akhrinaya dhimanaya Yaasiin lagu akhriyey ilaa haddii dhacdo Allah waa u fudaydiya. Nacam, wax daliil ahoo sugan oo sugan lama hayo, ha ahaatee culammadu in badan ay jeclaysteen. Qaala shaykhu lislaam, waa ninkaad garanayseen, wuxuu leeyahay tustaxabu qiraa'atu Yaasiin cinda almuxtadar. Waxaa la jeclaystay suuradaas in lagu akhriyo qofka markii uu sakaraad yahay ama ruuc qaad yahay. Waqiila waa taqaanaaye, daliil la qabsadaay ma ahan, iska dugso un mooye. Waqiila alxikmatu fii qiraa'atiha ishtimaaluha calaa taghyiiri addunya wa zawaaliha. Calaa kullin waxaa la yidhi sababta loogu akhrinayo suuraddu waxay ka warramaysaa wax badan oo adduunkan in laga tegayo aakhara lama huraan ay tahay. Adduun cumrigiisa gaaban isagoo haddana waxaa weeye lama helaan noqon doono, aakhara oo lama huraan ah, adduunya aakhara oo kala qiimo badan oo kala wanaagsan. Suuraddu wax badan oo noocaasa ayay xambaarsan tahay. Marka intaas qofka inay isaga laftiisa ay u noqoto waano iyo laabqaboojin. Nacam, taa inta horaan uga baxaynaa. Annaga se Soomaali haddii aan nahay, Qofkii Yaasiin gafa sooma bir gafin? Ninkii hebel ahay waa Yaasiin gafay, soo lama dhaho? Waa neef bir gafay un. Yaasiinka waxaa lagu xalaaliyaa qoftaa lagu xalaaliyaa. Xataa axaadiidan daciifta baabkaas maba ka hadlaysaba, khusacbalaad wey oon meelaha ka soo urursanay. Waxaa laisku haya waxaa weye suuradda haddiiba xataa akhrinteeda ay sugnaanto, naxariis ay qofka u tahay oo way qaboojini, ama ma ahee geeridiisa gadaasheed haddii loo akhriyaaye akhriskii ajarkiisiya qofka loo niyoonaya. Waa intaas waxa meesha ku jiro, maahayna qofkaa ku xalaaltoobaya ama ku xaaraantoobaya meesha kuma jirto. Waxaa ii haray macnaha labaad oo ay noqoto mawtaadkiina, mawtadiina u akhriya Yaasiin. Haddii geeri gadaasheed mawto in loo akhriya ay noqotahay oo akhrintaydii ajarkeeda inaan anigu u sadaqeeyo ay noqotahay, marka sadaqadaa ma gaari. Haddaan si kale u dhahno, Qur'aanka qofka loo akhriyaa geeridiisa gadaasheed ma gaari, ma gaara ajarkiisa. Masaladaasuu waxyar u banbaxay, siduu asaga u faahfaahiyey uguma daahayno, in yar ayaan ka dulmaraynaa. Wuxuu yidhi: alqurabu alatii tuhdaa ila almayiti aw alxayi calaa nawcayn. Qurbaanada, sadaqooyinka, wax alle wixii Allah looga dhowaada qurbaan la yidhaahdaa. Qurbaanada mayidka loo hadiyeeyo, loo niyeystaaye, wuxuu yidhi waa laba noocood, laba qaybood wey: muttafaqun calayhi wa mukhtalafun calayh, mid lisku raacsan yahay iyo wa mukhtalafun fiihi, qayb lisku khilaafsan yahay. Qayb waa lisku raacsan yahay ajarkeeda inuu gaarayo mowtaad, xataa qof nool haddii aad akhrintaadii ajarkeedii aad ku sadaqaysato ama duco aad ku sadaqaysato ama sadaqo aad bixisay ajarkeeda ku sadaqaysatahay, kan nool iyo kan dhintayba qayb waa laisku raacsan yahay inay gaarayso, qaybna mukhtalafun fiihi, waa laisku khilaafsan yahay. Labadii qaybood marka noo kala saari. Nacam, qeybaha laisku raacsan yahay waxaa ka mid ah adducaau. Adducaau iyo walistikfaar isku macno way, istikfaarta ducada ay ka mid tahay. Duca inay gaarayso waa la isku raacsan yahay. Labaad, alsadaqa inay gaarayso waa la isku raacsan yahay. Saddexaad, alxaju waalcumra inay gaarayaan waa la isku raacsan yahay. Afaraad, alsiyaamu, soon inuu gaarayo waa la isku raacsan yahay. Afartaani waa la isku raacsan yahay. Inta la isku khilaafsan yahay intaanan gelin, afartan la isku raacsan yahay daliilaha loo cuskaday ayaan waxyar haddana ka soo dulmaraynaa. Waxaan idhi ducaa uga horraysa waxyaalaha inay gaarayaan hadiye dadkii loo hadiyeeyey ama loo niyeystay. Mowtaad keliya maaha, xataa alaxyaa, xataa dadka nool. Daliisheedu waxaa ka mid ah hal aayadood keliya noo soo qaatay oo nagu filan, qowluhu tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waayo dadkaasi waxay u ducaynayeen dadkii ayaga ka horreeyey oo iimaanka uga horreeyey, wanaag uga horreeyey, Allah inuu dembi dhaafo, noo dembi dhaaf annaga iyo walaalaheennii iimaanka nooga horreeyey ba ay dhahay. Nacam, daliishu waa fara badan tahay, si laftiisu waa is yara qabtay, uu soo gaabiyey. Sadaqase haddeen soo qaadno inay gaarayso, maxaa daliil ahoon u haynaa? Wuxuu noo keenay xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen, heerkii axaadiid uga sarraysay ah, Caaisha laga warinaya radia allahu canha, oo ay tiri: ana Sacda bnu Cubaadata qaala: yaa rasuula Allah, ina ummii uftutilat Nafsuhaa walam tuusi falahaa ajrun in tasadaqtu canha? Qaala nacam. Caaisha waxay tihi saxaabigan la yidhaahdo Sacd ibnu Cubaada ayaa rasuulka u yimid oo yidhi, rasuulka allow, ina ummii, hooyaday, uqtuftila nafsuhaa, kaday ku dhimatay wey, si bobsis ayay ku dhimatay, walam tuusi, ma dardaarmin oo wakhtigaas umay helin, falahaa ajrun in tasadaqtu canha? Haddii aan ka sadaqaysto ajar ma leedahay? Haddii ani ka sadaqaysto ayada ajarkii ma leedahay oo ma heli? Rasuulku wuxuu uga jawaabay nacam, haa. Sadaqana daliisheeda adoo iyadoo fara badan intaas anuga kaaftoonna. Waxa saddexaad oo inay gaarayaan qofkii loo niyeystaaye laisku raacsan yahay waxaa ka mid ah alxaju waalcumra. Waa la kala xajiyahay, soo maaha? Cumradana sidaasoo kale waa la kala cumreeya ama liisu cumreeyaa. Maxaa u daliil ah? Lima jaءa fi lbukhaari can ibni Cabaasin, xadiidu Bukhaari warinayo, saxaabiga Ibni Cabaas uu ka warinayo, uu leeyahay ana imra'atan min Juhayna qaalat: ya rasuula Allah, ina ummii nadarat an taxuja walam taxuja xataa maatat, afa axuju canha? Haweenaydan ayaa rasuulka ku tiri, rasuulka Allahow, hooyaday waxay ku nadartay in ay xajiso, mana xajinin ilay ka dhimatay. Nadarka waajib adigaad isku waajibisay wey. Ee afa axuju canha, aniga ma ka xajiyaahe? Waajibkii nadarkii baa lagu leeyahay, ma ka xajiyaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi nacam, xujii canhaa. Nacam iyo wuxuu ku daray xujii canhaa, ka xaji. Waa ku adkayn nacamtii hore isku xoojiyey. Kadibna wuxuu yidhi ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun akunti qaadiyatahu? Ka warran, yidhi, hooyada haddii deen lagu lahaan lahaa sooma adan bixiyeen? Say tiri haa rasuulka allow. Haddaba uqdu allaah, alla u gud buu yidhi deentiis, faallahu axaqu bilwafaa, Allah ayaa wax waliba ka mudan in loo oofiyo xaqiisa. Idan xajka haddiiba qofka laga wakiil karo oo laga xajin karo, qofkan ka xajiyey xajkiisii ajarkiisii yaa iskala hoosiiyey? Qofkii uu ka xajiyey. Idan xajna waa kaa. Waxaa ku yimid soon, waa annaga sheegnay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha laysku raacsan yahay ajarkooda dadkii loo niyooday inuu gaarayo. Daliishiisa waxaa ka mid ah hadal rasuulka calayhi salaatu wassalaam ka sugnaaday oo uu yidhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinto iyadoo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaa xigtadiisa, weligiisaa ka soomaya. Idan soonna sidaas haddiiba lagaa soomi karaaye, idan qofkii kaa soomay ajarkiisa adigu kuu niyeystay, kugu deeqay, waa sax. Wuxuu yidhi fahada annawcu mima itufiqa calaa jawaasihi, noocani waa kan laysku raacsan yahay bannaanidiisa iyo gaaritaankiisa. Qaala shaykhu lislaami: ittafaqa a'immatu lislaami cala intifaaci almayiti biadducaa'i lahu. Nacam, wuxuu leeyahay culamaau lislaam waa isku raacsan yihiin arrintaa ayada ah, warkiisa waxba waqtigaanan ku dhuminin. Qaybtan labaad oo laysku khilaafsan yahay waa gaaraysa ima gaarayso waa tee? Nacam, wuxuu yidhi wainama ikhtalafuu fi alcibaadaati albadaniya, cibaadaadka aan maaliga ahayn, badaniga oo jirka lagu qabtaaye waye waxay isku khilaafeen, kaasalaati wa tilaawati alqur'aan. Salaadda ilaahay wax dhaqdhaqaaq oo xinaha laga sameeyo, sidii salaadda iyo qur'aan akhrintiisa iyo ajarkiisa waa gaarayaa kii loo hibeeyo ama loo hadiyeeyo iyo ma gaaraya, halkaas weeye wax laisku hayo, cibaadaat badaniya. Nacam.
Halkaasi marka maxay kala qaadeen, maxay intay kala joogaan? Wuxuu yidhi ذهب الحنفية والحنابلة ومتأخر الشافعية والمالكية إلى وصول ثوابها من الحي إلى الميت والحي كذلك. Wuxuu yidhi xanafiyada waa inta madhabtii Abu Xaniifa ku abtirsataaye, iyo xanaabilada Imaam Axmed madhabtiisa ku abtirsataaye, iyo muta'akhiriinta shaaficiyada madhabtii shaaficiyada kuweedii dambe iyo maalikiyadaba kuoodii dambe, labadan dambe maalikiya iyo shaaficiya muta'akhiriintoodii waxay ku tageen ilaa wusuuli thawaabihaa, thawaabkeeda inuu gaarayo qofka nool wuxuu sameeyey thawaabkiisa ku dhintay iyo ku noolba hadduu u niyeysto inuu gaarayo, ayagoon waxba la kala reebin. Nacam. Wadahaba mutaqadimu الshaaficiya ومتقدمو المالكية إلى عدم وصول ثواب العبادات البدنية المحضة لغير فاعلها. Shaaficiyiintii hore iyo maalikiyiintii hore waxay ku tageen acmaashan badaniga ah sida salaada iyo akhrinta qur'aanka iyo inay ninkooda keliya ku kooban yihiin, ajarkooda inay iga dhaafaynin. Ha ahaatee shaaficiya waa qaybsantay mujeed, muta'akhiriintii intoodan quruntan dambe ah dhankan kale ay raaceen, waa ka wareegteen Imaam Shaafici. Maalikiyadana sidaas awaa'ishoodii hore waxay raacsanaayeen alacmaal albadaniya qofkeeda unbaa ajarkeeda uu ku kooban yahay, laakiin muta'akhiriintii intay u bateen dhankii kale. Doodaas ilaa maanta way taagan tahay. Nacam. Raggan diiday oo acmaal albadaniya gaari mayso ajarkooda waxaan dadkii sameey ahayn dhahayo, waxyaalahay u cuskadeen waxaa ka mid ah qowluhu tacaala waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Nacam. Nacam. Waxaa la mid ah aayaddii Baqara ku jirtay, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Lahaa naftu waxay leedahay maa kasabat waxay shaqaysatay, wa calayhaa waxaana korkeeda ah oo loo ciqaabayaa maktasabat wixii ay galabsatay. Idan waxeeda unbay leedahay, wax kale waxba kuma laha. Aayadda suuratu najmina waxaa weeye wa an laysa lilinsaani qof inuunan u sugnaanin ilaa maa saca wuxuu shaqeeyey mooye. Qur'aankan akhrintiisa marka ninkii iska akhriyay unbuu kooban yahay, salaadana waa sidaa oo kale. Waxyaalaha ay daliishadeen ayaa ka mid ah. Nacam. Waxaa kaloo ay daliishadeen xadiidkii ahaa idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu, bani aadamka hadduu dhinto camalkiisii waa go'aya. Nacam. Haye, ilaa min halaatin, saddex walxood waxaanan ahayn, saddex walxood unbaa qofka soo gaaraysa oo ka daba imaan ajarkooda. Waladin saalix, farac wanaagsan, sadaqa jaariya oo joogto oo soo sameeyey, cilmin yuntafacu, cilmi sharciyeed oo fidiyey oo dad baray oo looga haray oo sii socdo. Saddexdaas keliya ayaa qofka ka daba imaani oo accounti aakhira u gelaysa. Waxay dhaheen saddexdana kasbigiisa wey, saddexda isagaa soo shaqaystay. No walad saalix, carruur haddaana hooyadoodba la guursaneen ma dhalan lahaayeen? Idan tacabkiisa wey. Sadaqa jaariya waaba ka daran tahayba. Cilmiga sidaas oo kale, saddexdaanba tacabkiisa weeye.
Saddexda hadda u soo hertay oo la yidhi inta kale waa go'ayaan, saddexdaanba waxaan ahayn waa go'ayaan, hadsoo lama dhihin. Saddexdii tacabkeeda waayo, sida awgeed wax kale ma jiraan oo u imaanaya. Haddii jiraan waa la sheegi lahaa ay dhaheen. Nacam, wahadihi ahalaathatu fi lxaqiiqati hiya min sacyihi. Nacam, daliisheeda iyo faraheed waa fara badan tahay, waxba weyn ku daahi mayno. Waalcilmu aladii nasharahu fi nnaasi kulli axaadiis war dheer u tegey. Nacam, aayadahaas iyo wax la mid ah iyo axaadiistaasay daliishadeen ooy u cuskadeen alacmaalu albadaniya oo akhrinta ka mid tahay inay dadkooda ku egyihiin oona ka gudbayn. Ama alfariiqu aladii yarawna wusuula thawaab alacmaali albadaniya almaxda, ama kooxda kale oo qabtaaye wax alla wixii camal wanaagsan ah dadkii loo niyeystay, kuwii loo niyeystay iyo kii loo niyeystay waa gaarayaan dadka qabaaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin, waxaa ka mid ah Ibnu Alqudaama oo min culamaa'i almadhab alxambali ah. Nacam, lama dakara alaxaadiid addaala, markuu ka sheekeeyey wuxuu yihi: wahadihi axaadiiثun sixaaxun fiiha aladilatu cala intifaaci axaadiista ay deliishanayaan dhan. Markuu soo ururiyo wuxuu yidhi: waxaan kulliba waa axaadiis wada sugan oo wada saxiix oo tusinaysaa wixii khayr oo dhan, adducaau waalistikfaaru, kulli cibaadaat badaniya waa gaarayaan. Calaa kullin laysuma garaabin, laysuma garaabin. Awaa'ishii hore waxaad mood dadku waa isu dhignaayeen, laakiin awaakhirtan dambe waxaa yaraaday dadkii qabay qur'aanka ma gaaraya, waa laga bataad mooddaa. Qaala alimaamu Axmed: almayitu yasilu ilayhi kula shayin min alkhayri. Imaam Axmed wuxuu leeyahay meyidka waa gaaraya wax kasta oo wanaag ah oo khayr ahoo loo niyoodi. Qaala Ibnu Alqayim: man saama aw sallaa aw tasadaqa wajacala thawaabahu ligayrihi walaxyaa. Ee waa madhabtoodii. Marka in badan uu ka dooday Ibn Alqayim, dood dheer uu ka dooday oo qoladana nusuustooda in badan daliishooda inuu duro isku dayay. Markaas asna wuxuu uga doodahayey wax alla wixii wanaaga, qur'aan ha ahaadeeno, salaad ha ahaadeeno, sadaqa ha ahaadeeno, xaj ha ahaadeeno, soon ha ahaadeeno, kulli waa gaarayaan. Nacam, madhabtaas inta hadda u jeenjeersatay dhankeeda aad bay u fara badan yihiin. Haddaan ogaanay labada ra'yteed qaadan lahayd aday ku jirtaa, waan ka gudbaynaa. Nacam, doodooda way dheer tahay. Ninkii furso u helo ha akhriyo. Aan ka soconno xadiidka labaad. Wa can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: dakhala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam cala Abi Salama waqad shaqa basaruh faأغmضه ثم qaal: ina الruuxa idaa qubida, ina الruuxa idaa qubida. Jawaabaan idinka sugaya. Maya. Ina الruuxa idaa qubida ittabacahu, tabacahu yaa u qoran tahay, tabicahu, tabicahu ma haysaan? Ittabacahu ay qoran aniga, kutubta qaarna tabicahu ayaa ku qoran. Xadiidan Imaam Muslim baa wariyey. Imaam Muslim asalkiisa tabicahu ayaa ku qoran. Nacam, aan ka soconno. Ina aruuxa idaa qubida ittabacahu albasaru fadaja naasu min ahlih faqaal: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayrin faina almalaa'ikata tu'minu calaa ma taquuluun. ثuma qaal: allahuma اغfir liabi Salama warfac darajatahu fi lmahdiyiin wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiih wakhlufhu fii caqibih. Rawaahu Muslim. Riwaayadda oo asalka ah Imaamu Muslim taabicahu ayaa ku qoran, laakiin nusuustan ama kutubtan nusakhan oo Buluuqulmaraamka Kan hadda annaga xafiiska mid aan ku haysano sidaas wey, tabicahu ayaa ku qoran. Kan Subula Salaamkana saas inaan ku arkaan jeclahay, in badanna ittabacahu ayaa ku qoran. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam Umme Salama oo xaaskiisii noqon doonto, Allah ka raadi noqdee, qaalat waxay ka tiri Umu Salama marka xadiidkan ay warinaysay reerkiisa ma ahayn, gadaashaasay reerkiisa noqon doontaa. Waxay tiri: dakhala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa u soo galay calaa Abi Salama, ninka la yidhaahdo Abu Salama. Abu Salama waa ninkeedii markaas. Salama waa wiilkooda. Abbaa Salama iyo haa Salama ay kala yihiin simunajwa luga. Abu Salama ninkeeda ama caruurteeda aabbahood weeye. Salamana wiilka carruurtooda uga weyn weeye. Ayadana waxaa la yidhaahdaa Umme Salama, aabbahana waxaa la yidhahdaa Abu Salama. Haddii saxaabiga taariikhdiisa waxyar ka taabano, nin aad u qiimo badan oo ahaa Abu Salama ninka la yidhaahdo. Marka waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Alasad, Cabdullaahi Hilaal ibnu Cabdillaahi ibnu Cumarna waa la yidhaahdaa. Nin reer Quraysh oo ahaa, nimankii reer Makhzuum la dhehi jiro, Waliid ibnu Almuqiire ay ka dhasheen raaydaasuu ahaa. Marka ha ahaatee rasuulka eedadii ayaa dhashay, Barra binti Cabdilmutalib ibni Haashim ayaa dhashay. Rasuulka halkaas ay qaraabo ka ahaayeen. Raggii hore ka muslimayna waa ku jiri, weliba raggii Xabasha u haajiray uu ku jiray, asaga iyo Umme Salamada xadiidka laga warinayo oo markaas xaaskiisa ah, halkaasay islaala hijroodeen. Haddana way soo noqdeeno Makay ku soo noqdeen. Mar labaad ayay haddana Madiina u soo haajireen. Dagaalkii wuxuu ka qayb galay Badr, wuxuu ku qayb galay kii Uxud. Uxuduu ku dhaawacmay. Dhaawacii Uxud ayuu mar horena wax yaro raystay, ayaa markii dambe haddana dib u kacay, uu ku geeriyooday. Sanadkii saddexaad ayuu ii qoray Sheekh Bassaam. Ha ahaatee Cabdallah ibnu Saalix Alfawsaan sanadkii afraad uu ka dhigay. Sida inay sax tahana aad u jeclahay, sanadka afraad inay Uxud ahayd, waayo dhaawacii Uxud ayuu bilo ka bacdi u geeriyooday. Uxud sanadkii khilaafkaas waa ahlu siira, dadkan taariikhda ka hadlay ayaa hadalladooda meelahaas oo kala duwan yihiin. Marka sanadkii afaraad weeye ayuu qoray ninka la yidhaahdo. Weliba wuxuu ka soo guurinayaa Saxiixu Albukhaari Cabdallah, ile Cabdallah wuxuu sharxay Cabdallah ina waxaan sheegayaa Saalix ibn Cabdallah Fawsaan Buluuqulmaraamkan uu sharxay asna, weliba sharax intaan ka afdheer u sharxay. Marka isaga sharaxiisa sidii saxiixeynka oo asalkii xadiidka laga soo qaatay ah ayaa ku qoran sanadkii afaraad. Kan aniga aan haystayse sanadkii saddexaad uu ka dhigay. Marka Usdul Ghaabahana kan qoray sanadkii saddexaad, Jamaada Alaakhira, sanadkii saddexaad ah Usdulqaabaha. Kan waxba sanad ma sheegin. Washahida Badran wa Uxudan wajurixa fi inta malakada wamaata minhu bacda ashhurin buu leeyay, bila ka bacdi ayuu geeriyooday. Marka Usdul Ghaaba fii macrifati asaxaaba, kitaabkaas kitaab weyn wey, taarikh saxaabada meelaha laga doono ah. Isaga sanadkii saddexaad uu qoray. Saxiixu Albukhaarina waxaa u qoran sanadkii afraad. Idan ina Fawsaan kaasuu ku raacay. Marka Abu Salama ninka qiimahaas badan buu ahaa. Nacam, weliba waxay leeyihiin rasuulku walaal la ahaa oo naasay wada nuugeen, ukhuwat aridaaca ayay wadaageen. Abu Salama ninkaasuu ahaa.
Umu Salama marka ninkeedii Abu Salama ahaa geeridiisii oo rasuulka yimid ay nooga warrami haysaa. Waxay tiri: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa u soo galay calaa Abi Salama ninka la yidhaahdo, waalxaalu qad shaqa basaruhu, asagoo indhihiisii taagmeen. Dadka hor markii ruux qaaday waad aragteen, baryahan inta arkaysaab iska yaroo dadka isbitaal unbaa la iskaga tuuraaye. Markoo dambe unaa lagu dhahay, ah, mwisho yamepass kwenda, ameaga dunia, unaa lagu dhahay besba. Marka meyidkaada un meelahaas mochari ka soo qaado. Nacam. Marka wuxuu u soo galay ninkanoo shaqa basaruhu, indhihiisi ay taagmeen. Fa aqmadahu, wuu u laabay indhihii saas u taagmay iyo sidaas rasuulku u laabay ciribahoodii. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi isagoo ka warramaya indhahan sababta ay u taagmayaan markii la ruux baxayo, wuxuu yidhi: ina aruuxa, naftu, idaa qubida, markii la qaado, macnaa markii la qaadayo wey, ittabacahu, waxaa raacaa, albasaru, aragga, indhaha raaca. Qofka markaasu indhaha taagayo naftiisii oo lasii qaadayo arkaya oo aragga la raacaya. Ittabacahu, waxaa raaca, albasaru, aragga, fiirada wey ayaa raacda. Rasuulka markuu intaa yidhi, fadaja, waxaa buuqay, naasun, dad oo min ahlihi, Abuu Salama dadkoodii ah, dad ahelkiisii ka mid ah ayaa buuqay. Jaahiliya ilay la soo maray, hoogays iyo habarwacad maxaad ka sheegi? Dad ayaa buuqay. Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu ku yidhi: laa tadcuu, ha u dalbina, calaa anfusikum, naftiinna, ilaa bikhayrin, waxaan wanaag ahayn naftiinna ha u wacina. Kuwaa dhahaya jabnay iyo hoognay iyo kuwaa ku cabanaya soo maaha. Qofka hadduu hoognay yidhaahdo, nacam hoogtay ayaa malaa'ig sii dhehaysa, jabnay, nacam jabtay, wixii baa u dhaboobaya. Marka waxaan wanaag ahayn naftiina ha ku habaarina, macnaha ha u baryina. Fa ina almalaa'ikata, sababta meelahaas oo kale aanan hadalka xun looga hadlayn oonan habarwacad iyo hoogga loo sheeganaynin, waayo ina almalaa'ikata tu'amminu, waxay aamiin tiraahdaa, calaa maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan. Qofka hadduu yidhaahdo hoognay, nacam hoogtay ay dhahayaan. Nacam, wuxuunoo dhan hadduu sheego, nacam sidaas noqotay, jabnay, jabtay. Idan malaa'igta waxay aamiin leedahay waxa aad ku hadlaysaan. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi: allaahuma akfir liabii Salama, Ilaahayow Abuu Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, darajadiisana sare ugu qaad, fi lmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda, wafsax lahu, u fasax oo u waasici, fii qabrihi, qabrigiisana u waasici, wanawir lahu fiihi, dhexdiisana uga iftiimi, wakhlufhu, ku reeb oo ku bedel wey, fii caqibihi, ciribtiisa isaga gadaashiisana khayr uga bedel way reerka. Nacam, Abu Salama u duceeyey, reerkiisana wuu u duceeyey. Isaga wuxuu uga duceeyey dembi dhaaf iyo darajo u kordhin, qabrigu u waasicin, qabrigu u nuurin, afartaas. Reerkana wuxuu uga duceeyey waxay waayeen wax ka wanaagsan inuu Allah siiyo, wakhlufhu fii caqibihi. Riwaayadaha qaar waxaa laga wariyaa Umu Salama markii marka dhacday arrintani inuu rasuulka yidhi: qof muslim ah dhibaato mala soo gudboonaato oo markaas yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo yidhaahdo Ilaahayow wixii naga qaaday dhibkayna naga ajarsii, wixii aad naga qaadatay wax ka bedela nooga bedel. Qof hadduu yidhaahdo Alla waa u bedelayaa buu rasuulka yidhi. Umu Salama marka waxaa laga wariyay inay tiri: waxaan is iri, war qofkan Abu Salama ka wanaagsanaan karood Ilaahay ka baryaysa waa maxay?
Dhabtiina Ilaahay rasuulku uga bedelay haddana. Gadaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday oo iyadoo reerkiisa ah ayay adduun u kala tageen, in sha Allahu aakhar haddana ku kulmayaan. Nacam, xadiidka marka wax badan oo adilo ah ayuu xambaarsan yahay oo laga qaadan karo. Koo, waxaa bannaan horta jawaazu annadari ilaa wajhi almayit. Fadal. Axkaamaha laga fahmaya xadiidkani waxaa ka mid ah niri mayidka wejigiisa in la fiirin karo. Waxaan arki doonaa Allahoo cawro ku tilmaamay mayidka laftiisa. Labaad, inay sunno tahay qofka markay si ruux baxayo indhihiisa in la laabo oo inaan sidaa taagnida ku kala engegin. Saddexaad, meeshaa oo kale inaan looga baahnayn buuq iyo qaylo, inaan looga baahnayn mayidka in wanaag looga duceeyo. Nacam, in la ogaado markaas oo kale malaa'igta inay kula joogto oo wixii aad tidhaahdo ay ku aamiin leedahay. Haddiid Alla khayr ka weydiisana amiina ku leedahay, haddiid wax kale sheegataana waa kula taagan tahay. Nacam, in badanuu ka qoray. Waxaan ka gudbaynaa meeshani wuxuu keenay laba baxhiyood. Hadallo dheer uga hadlay, laakiin hadalkiis ma dhexgelayno. Mid ugu horraysa waxaan soo marnay xadiidka markii nafta la qaadayo indhaha inay raacayaan, oo maxay u jeedaan oy raacayaan? Idan waxaad kasaysaa wax jiro oo la taaban karo oo qayb wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay nafta waa wuxuu leeyahay waa wax oo ah uun nuuraani ah, yacni nuur oo iftiin oo la arki karo. Baxhigiisan laba baxhiyooduu keenay. Midka hore laba maado uga hadlay, laba arrimood. Mid waxaa weeye qofka waa dhintay markii la leeyahay maxaa dhimasho ah buu ku leeyahay. Haddii la fiiriyo sharciyan, dhanka sharciga, tii dhakhaatiir halkooda weeye, wuxuu leeyahay laba calaamadood ayaa qofka laga eegaya. Mid waxa weeye idaa tawaqafa alqalbu, wadnaha hadduu istaago, neefsigiisina uu istaago, istaagitaan buuxo, joogsi kaamil uu joogsado, neefsina aanan jirin, wax wadnahoo garaacayana aynan jirin. Wa xakama alatibbaa'u, oy dhakhaatiirta iyagana xukumaan oy gooyaan wadna joogsigan inuusan dib u soo noqon doonin, wadnahan dib u shaqayn doonin, siduu u joogsaday oy neeftan u xirantay inuu yahay oonan dib dambe u soo laabanayn, shaqo u soo gelaynin. Athaaniyatu, calaamada labaad, wuxuu yidhi idaa tacatalat jamiicu wadaa'ifi dimaaqihi tacatulan nihaa'iyan, haddii dhammaan maskaxdiisa shaqaynteeda ay istaagto. Ti haddayse wadnaha ahayd, maskaxdii shaqaynteeda hadday istaagtuu yidhi istaagitaan buuxa, si buuxda ay u joogsato, oo dhakhaatiirta haddana ay xukumaan maskaxdan inaynan dib dambe u shaqayn doonin. Labadaa arrimood wuxuu yidhi qofku haddii u kulansado waa dhintay, duug una hadda kadib lagu dhaqaaqaya. Tan kale cani ruux buu ka hadlaya, taas ma gelayno. Xadiidkii igu xigaya ana toddobu ii yahay xadiid Caaisha, soo kaa maahay. Wa can Caaishata radia allahu canha أن النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي سجي ببردة حبارة، biburdati xibara ayay u qoran tahay oo daalka hal shaqal keliya ah, biburdatin oo laba shaqal ah.
Qaarkood halkaasaa ah biburdati xibara, biburdatin ay qoran aniga laba shaqal ah, xibaratin oo laba shaqal ah. Nacam, saasaa wada qoran soo maaha. Alxadiidu muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku raacsan yahay oo saaritaankiisa. Caaisha radia allahu canha, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, xiina tuwufiya, markii la oofsaday uu xijaabtay, sujiya in lagu daboolay ama lagu daday biburdin go' xibaratin ah, diilima leh, xibara ah ama go' koton ah, xibara. Nacam, mukhatatun bisanca leeyahay, yamana lagu sameeya ay leeyihiin, marka lagu samayn jiri cala alwasfi waljamcu xibar waxubaraat, bardi xubara labadaba waa soo aroortay leeyahay, iyadoo liisu idaafay iyo adigoo burdatin xibara markii la sifa ay noqonaysaa xibara marka. Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xiina tuwufiya, waxay tiri Caaisha, ilay qofkii ugu xog ogaalsanaa ahayd, meesha uu rasuulka ku xijaabtayna qolkeedii buu ahaa oo ilaa maanta qabrigiisa ah. Marka waxay tiri xiina tuwufiya, markii uu rasuulka xijaabtay, sujiya waxaa lagu dabay ama lagu daday biburdin go' xibaratin ahoo diilima leh ama koton ahoo meel xibara la yidhaahdo Yaman ah ayaa laga keeni jir baa la leeyahay, oo waxaa loo nisbeeyey meeshii laga keeni jiray. Idan haddii isaga la daday meyidkiisii, inta kalena soo sidaa maaha waxa laga doonayo. Xadiidka marka waxaan ka qaadan karnaa waxaa weeye istixbaabu taqtiyati jasadi almayiti kullih, in la dado mayidka jirkiisa oo dhan, madax ilaa maja in la dado, fa huwa afdalu min baqaa'ihi makshuufa alwajhi waalatraafi, sida ayaa ka wanaagsan inuu wejigii ama xubno kale oo ka qaawanaado oo ka bannaanaado. Faalinsaanu bacda wafaatihi cawra, qofka hadduu mar dhinto cawru noqonaya. Maxaa u daliila? Waa cawre in la qariya ay tahay buu leeyahay, waa sax. Wa qaala tacaala xikaayatan can ibni Aadam, Allah oo nooga warramayo labadii wiiloo Aadam oo isdilay, kii walaalkii dilay markuu dilay ka bacdi suu yeelana garan la'a, oo Allah tukaha u soo diray. Fabacathahu ghuraaban yabxathu fi lardi, tukahaana Ilaahay muxuu u soo diray? Liyuriyahu, inuu tusiyo saw'ata akhiihi, liyuwaariyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiihi. Sawa cawrada la yidhaahdaa. Liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa sida yuwaari uu u asturayo u aasayo saw'ata akhiihi, mayidka walaalkii. Marka mayidkii waxaa lagu magacaabay cawra, cawrada walaalkii. Walaalkiina waa kii marka dambe iska cawday oo yidhi: yaa waylataa acajaztu an akuuna mithla hada alguraabi fa uwaariya saw'ata akhii, ma waxaan ka noogay buu yidhi sida tukahaani, ilay tukaha tuko kaloo meesha ku dilay haddaan qoday oo aasay, sida tukahan inaan yeelo oo aan cawrada walaalkay asturo miyaan kari waayey? Idan labada meelba cawraa lagu sheegay meyidka, sida awgeed waxaa gudboon markaas waxaa weye asturkiisa. Qaala Annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: ina haadihi altasjiyatu majmacun calayha, daboolitaankan meyidka la daboolay ama la dadaayo waa la isku raacsan yahay. Wa xikmatu dalika siyaanatu almeyiti cala alinkishaafi, xikmadda ujeeddada ku jirtaana waxaa weeye meyidka in laga ilaaliyo, nacam, bannaan aalka iyo in sawirkiisa iyo suuradiisii la qariyo. Qofkan ile adduunya waa kaaga tegey.
Qofkana marba sidiisaba waxaa weye naftu hadday ka baxdo dhaqsiba qofku waa isbedela, wax yar ka bacdi qofka inaad garan waydaa laga yaabaa. Naam, xadiidka ku xigaaya wa can Caaishata radia allahu canha أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته، رواه البخاري. Nacam, Caaisha Allah ka raadi noqdee haddana waxay noo sheegi dhacdadaas rasuulka xijaabashadiisii ah aabbaheed wuxuu sameeyey. Way axabu nnaasi buu ahaa ila nnaas, dad u jeclaa, saaxiibay ahaan jireen, way isku dhowaayeen. Waa ninka keliyo marna garab qabadkiisa iyo gargaaritaankiisa aan ka waji kaduudin, hal marba ha noqotee. Waa ninkii uu yidhi low ittakhadtu khaliilan, haddaan wadaay samaysan lahaa Abuubakaraan wadaay ka dhigan lahaa. Waa ninka Qur'aanka Alla ku sheegay inuu saaxiibkii yahay, id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Idan Caaisha marka dhacdada inoo warinaysaa waxay tidhi ana Abaa Bakrin Asidiiq, ile waa naanaystiisa rumayn badane, aabbaheed Abubakar waa kunyadiisa, magaciisa Cabdullaahi ayaa la dhihi jiray. Marka kunyadiisii ama naanaystiisii ayaa ka qaalib noqotay. Soomaalida af Soomaaliga maba kala qabaan naanays iyo kunyo iyo laqab. Laqab wixii ammaan tusiyaa la yidhaahdaa, kunyadana waxa weeye waxay dhahaan wixii aabba lagu loo tiiriyo ama ibna wiil loo tiiriyo, ibnu fulaan ama abu fulaan ama umu fulaan. Idan Abubakrin Asidiiqi rumayn badanaha radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, waxay tihi qabbala wuxuu dhunkooday annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu dhunkooday bacda mowtihi, geeridiisa gadaasheed. Rasuulka oo mayid ah ayuu yimid oo dhunkaday. Meeshaas waxaad ka qaadan jawaasu taqbiili almayiti liman yajuusu lahu taqbiiluhu, waa intii u bannaan tahay weeye, dadoo dhan ma ahayn. Xadiidka waxaa wariyey soomaha Bukhaari. Xadiidkaas kulley waqti kale xadiid kale maba ka gaarayn. Bukhaariga laftiisa kan ah oo xadiidka laga soo guuriyey laftiisa ayaan soo qaaday si aan dhacdada si u ahayd aan u ogaano. Bukhaari sanadkiisuu soo kaxeeyey oo yidhi xadaثana Yaxya bni Bukayrin xadaثana Allaythu can Cuqaylin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salama. Abu Salama waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Caaishata ayaa akhbaratu u sheegtay, waxay tiri ana Abaa Bakrin ayaa aqbala ku yimid calaa farasin, faras ayuu uga yimid min maskanihi degaankiisii, maskankiisii gurigiisii uga yimid faras oo bisunxi ku yaalay. Meesha Sunxi la yidhaahdo Abubakar habeenkaa u hoyday, habeenkan uu rasuulka geeriyoonayo Abubakar marka meesha waa ka maqan yahay. Nacam, waxay tiri wuxuu uga yimid gurigiisii faras xataa nazala fadakhala almasjida, ilaa uu degay faraskii ka degay oo masjidka soo galay. Nacam, falam yukallim annaasa, dad lama hadal, xataa dakhala calaa Caaisha, ilaa Caaisha ugu soo galay. Waayo rasuulka gurigiisa waxay ku tixnaayeen derbiga masaajidka, albaabadoodana waxay u soo jeedeen berka masjidka. Guriga Caaisha ninka u socdo marka masjidku dhex marayay, marka mayidkii rasuulkana waa ku dhex dadan yahay ama ku daboolan yahay, Caaishana waa fadhidaa. Abubakar waa yimid masjidkuu soo galay, cidna lama hadal, toos wuxuu uga galay Caaisha. Xataa dakhala calaa Caaisha fatayamama, wuxuu abbaaray rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wa huwa muqashan bithawbin xibara, isagoo lagu daday maradan ay xibara ku sheegtay. Fakashafa can wajhihi, wejigiisuu fayday, marada ka fayday. Uma akabba, kadibna waa ku dugay Calayhi faqabbalahu, wuu dhunkaday. Riwaayadahan qaar siday sheegayaan, halkaas labada ilood dhexdooda ayuu ka dhunkaday. Intuu sidaas labada dhan u qabtay buu intaa ka dhunkaday. Faqabbalahu wa bakaa, kadibna waa ooye, waa ilmeeyey. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday adiga ha lagugu furtee, madax furasho kuu noqdeene, wallaahu laa yajmacu laka calayka mowtatayn, Allah kuga kulmin maayo laba geeri. Ama almowtatu alatii kutibat calayka, geeridiisa laguga qoray, faqad muttahaa, waad dhimatay. Nacam. Kadibna waa soo baxay Abubakar. Riwaayadda kale uu Bukhaari laftiisa haddana warinayo, Cabdullaahi bni Cabbaas uu ka warinayo tanna, Abubakar markuu soo baxay, xaaladdan uu Abubakar imaanayo, dadkii magaalada sidaasaa loo wada taagan yahay, waa la argagaxsan yahay, wax la sameeyo ayaa la garan la'yahay. Dadkii waxaad mooddaa inay adduunyadiiba ku rogantay. Cumaraa seeftiisa isiibanta oo dadka hortaagan oo dhihi kara, yaa dhahaya, yaa dhihi kara Maxamed waa dhintay? Ma dhimanin, waa safray, waa soo noqon doonaa. Meel hadda seef Cumar galka ka siyaaran tahay, wax hortaagi kara, is hortaagi kara waa intee? Xaaladdan idoy tahay Abubakar yimid. Siduu hadduu sameeyey, mar alle markuu yimidba waataan guriga toos u aaday, rasuulka wejigiisa soo dhunkaday, soo noqday. Cumaroo si dadku hortaagan ayuu sidaan yeelay. Nacam. Fa aqbala annaas, markuu yimid Cumaruu soo isgarab taagay, wuxuu yidhi: ijlis yaa Cumar, Cumarow fariisuu yidhi. Fa abaa Cumar an yajlisa, Cumar inuu fadhiisto wuu diiday. Fa aqbala annaasu ilayhi, dadkii mar hore Cumar sidaa wada fiirinayo ku jeeday, isagay u soo jeedsadeen oo Cumar way ka soo leexdeen. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu dadkii ku yidhi: amaa bacdu, furfurashadii markuu bilaabay, man kaana minkum yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maata. Wuxuu yidhi: qofkiinnii Muxamed caabudi jirayow, Muxamed waa dhintay. Waman kaana minkum yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Ruuxiisii Allah caabudahayey, Allah waa nool yahay, mana dhimanaayo. Intaas markuu yidhi, aayaddan akhriyey, aayaddii suurat Aali Cimraan ku jirtay, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul, aayaddaas ayuu akhriyey. Dadkii aayaddii waxay ku noqotay waxadda soo degay, jawiga jiray iyo aayadda si uga hadashay isula qabatay. Dadkii aayaddii waxay noqotay inay haddaba soo degto, horba ayba u maqalba. Nacam. Wuxuu yidhi: wallaahi lakaana annaasa lam yaclamuu ana Allaha anzala hadihi alaaya xataa atalaha Abu Bakr. Dadkii waxay noqdeenba sidii ayagoo aanan ogeyn aayaddan inuu Allah hore u soo dejiyey ilaa Abubakar uu ka akhriyey. Fatalaqaaha minhu annaasu kulluhum, dadkii nin waliba aayaddaas akhrin bilaabay. Xataa Cumar arrintii baraarujinay ku noqotay, ilaa isaga yaabay oo Cumar laftiisii naxay oo xataa taagnidii kari waayo fadhiistay. Arrinta ay nooga warramaysay arrinta ayay ahayd geeridii rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo duugiddiisii way Caaisha. Xadiidka marka sheekh waa noo soo gaabiyey, inta maxalli shaahidka ahay unbuu ka soo qabsaday, oo ah in mayidka la dhunkan karo oo ay bannaan tahay. Waa qofkii markiis noolay isdhunkashadiisa ay u bannaayeen. Nacam. Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa Abuubakar jacaylka uu rasuulka u hayey, jeclaantuu u qabay ayaa laga garanaya. Wuxuu u dhunkaday barakaysi ma ahaene, waxay ahayd xubbu jeclaan uu u hayey. Xataa ahlu siira qaarkood waxay leeyihiin Abuubakar geeridiisii waxa uu sabab ahayd qaracan uu ka qaaday geeridii rasuulka. Calaa kullin muddana wuu ka dambeeyey. Xadiidka Caaishana intaa aan uga gudubno. Wakhtigii miyay isu dhammaadeen?
Inta haddana waxaa ka bilaabanaya mowduuc kale oo ah deynta meyidka lagu leeyahay, saameynta ayay reebanayso. In sha Allahu tacala cashirkan dambe noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.